Sheekhba u tago, Addis Ababa uga dego, ma fahanti? So Ethiopia dal aan dagaalkii 77 aan cagta marinay ma ahan. Haddana siyaasiyiinta iyo way kala duwan yihiin sida loola kala macaamilayo cadaabada hoose, moogtahay? Addis Ababa buu dhex tegaa, dhegeysataa ku sheegay. Addis Ababa buu dhex tegayaa si gobonimo leh, intuu halkaa u mara buu joogsanayaa. Addis Ababa oo aan ogeyn Etoobiya dagaalkii naga dhex dhacay, waxna waa wax xifaadtan TikTok ka dhex socda, moogtahay? Waxna waa wax yaroo dee waa inaan wax si siyaasada oo macquula aynu u falanqayno markay wuxuu siyaasad tahay, moogtahay? Haddii kale caadifadii naga noqotona waxay noqonaysaa weligeen inaan caadifada aan wax ku go'aamino, moogtahay? Addis Ababa markuu Xasan Sheekh tago, wuu ka imaadaa, waa la soo dhoweeyaa, wuu soo noqdaa. Hadduu Muqdisho imiday wax ku jaban ma jirto. Tusaale, xabadda kale ee maanta uu Xasan Sheekh ku mahadsan yahay baan kuu sheegay, ma fahantay? Hadda ka hor markuu Abiy imiday, markii uu Farmaajo haystay, Abiy waxa waardiyeynayay intaas oo gaadhi oo taangiye ah oo AMISOM ah. Waxa maanta guul ah inaa maanta qofkii dalkeena imaada ay soo dhaweynayaan ciidan Soomaaliyeed oo sharaf noo ah, ma fahantay? In AMISOMta meeshii ay intii aan rabnay waxyaabaha soo dhaweynta furimaha oo kale, xilliga dee faceka dalka noqoto oo kale, maanta ciidan Soomaaliyeed waa guul ina ammaankeenii qof inoo imida inay Soomaali ammaankiisa sugto. Waa horumaruu Xasan Sheekh gaadhay, ma fahantay? Geesta kale wuxuu dadaal adag kula jiraa siduu argagixisada u cidhib tiri lahaa, mogtahay? Waana normal inuu madaxweyne imaado, uu halkan ka baxo, oo weliba ka Jabuuti baa iman kara, ka Kenya baa iman kara, Abiy baa iman kara. Meesha ha ka dhigina meel yaroo tuule ah oo cid gaara leedahay. Dalkeena dhanba haddii maanta Abiy ay halkaa wax kusoo gaadhaan, Soomaaliya inay fashilantay bay ayay caddaynaysaa, ma fahantay? Laakiin waxaa guulaya inuu nabad ku dhex joogo sida aynu inaguba nabad ugu dhex tagno madaxweynaheenu. Soo waxaan wax qariiba ha ka dhigina, waa wax normal. Xamaasadiina dejiya, yaani balaayo idinku kulmin.
May maqashaa? Shafkow.
Maxay tahay iimaanka dume hadduu meesha Abi imiday? Nidaam dowladeed buu ku imaaday, way kala duwan tahay waxaan dareemayno.
Shafkow, may maqashaa? Annagu kama hadlano Abi inuu Muqdisho yimaado inay sax tahay, inay khalad tahay. Waxaan ka hadlanaa xukunka madaxweynuhu ku fadhiya.
Ee balaayada dhacday ee dadka qaarkood Soomaalinimada uga baxayaan maxay tahay?
Maya, annagu taas kama hadlano.
Waaba guul oo soo hooyatay inay ammaankii Abiy Axmed ay ciidan Soomaaliyeed sugayaan. Berigii hore waxaa loo dalbi jiray dad kale oo AMISOM fara badan, moogtahay? Madaxweyne kastoo dalkeena yimaado waa lasoo dhaweynaya.
Shafkow, midaa kuu sheega saaxib. Aniga ugu yaraan wax sanad ku dhow ama 2 sano aan dhihi karo ba Xasan Sheekh taageerayay oo xitaa social media walaahi hadda fiidiyooda waa ka saaray aan taageerayay.
Maxaa ku diiday?
Sida adigu aa u hadlayso anigu u hadlayay. Sida aad u hadlayso baa u hadlayay.
Maxaa ku diiday hadda markaa?
Dhegeysadii horta, yacni Xasan Sheikh horta wallaahi inaana been kuu sheegayn, nin weyn oo gari gafuur la waaya beenna kuma dhaarto. Noolo madaxweyne ka munaafiqsan Soomaaliya ma soo marin. Waxa uu hadda sheegayo afkiisa ka soo baxaya iyo waxa uu beri ku dhaqmayo isla wixii afkiisa ka soo baxayay. Asagoo le corruptionka hala dagaalamo, arkaysa asagoo wax kala siisiibayo lacago. Sidaa hadda u hadlaysa u war asxaabay, intee qof baa igu taqaanay anoo Xasan Sheikh difaaca oo dhaha madaxweyne Soomaaliyeed wey daaya?
Waxna waa dhegeysa, waxna waa wax
Yacni adigu dee dalka dibaddiisaa joogtaa, Soomaaliya markaad joogto waa fahmi lahayd meesha caqabadu ku
Dalka dibadiisa inaan joogo kama dhigna inaan Soomaali xogogaa lahayn, moogtahay? Micnaha wax eeg, waxna waa wax la yidhi. Iminka iminka listen, iminka inaad tiraahdo micnaha Xasan baa
Dee anaa xog ogaale aniga eeg, bal hadda fiiri. Qof walba oo i daawanaya hadda bool eeg, shafkow, bool baa tuuraya. Qof walba oo i daawanaya wuu ogyahay Xasan Sheikh inuu munaafiq yahay. Hadalka eeg, hadalka uu masaajidka dhex yiri ba arkaysaa isagoo ficil u sameeyey berri oo Ilaahay iga sarreeya.
Dhegeysa. Mee sababta mataqaanaa? Siyaasaddu saaxiib joogta ama le dan joogta abay leedahay, ma fahantay?
Ka kaale saaxiib joogta, ka kaale saaxiib joogta, ka kaale.
Maantadan Xasan Sheekh
Inuu yidhi musuq maasuqa halala dagaalamo, eeg, inuu yidhi musuq maasuqa halala dagaalamo ma siyaasad baa? Soo isagoo afkiisa kama odhan. Hadda 150 cadaymood baa kuu keeni karaa. 60 milyan ba hadda lagaga xanibay Switzerland.
Hmm?
Haye. Oo xitaa wuxuu gaaray heer wax walba intuu musuq maasuqay. Haddaa been sheegay, yaa horta reer Berbera oo meeshan igu jira oo reer Somaliland. Heer wuxuu gaaray adhigii dekada Berbera ka baxayay nin Carab inuu xidho. Bal hadda waa beenta iisoo qora. Eeg, anay xamaasad ima hayso. Waxaan eeg, Xasan Sheikh anaa taageerayey, anaa Xasan Sheikh taageerayay, intaasoo bilood taageerayay oo laa madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, faraha ka qaaday. Laakiin waa ka quustay. Ma maqashay hebel waa laga quustay? Ma maqashay?
Mayna, listen, dhegeysa. Anigu hadda midda ku sheegay, ma fahantay? Xasan Sheekh
Farmaajaha aa aragtay, eeg, Farmaajo soo kama horreyn. Wallahi Xasan Sheikh baa jeclaaya Farmaajo. Xasan Sheikh baa jeclaa oo taageeri jiray. Habeenkii Xasan Sheikh la doortay saa u farxay weliga uma farxin. Waxaa islahaa ninkan waa nin bisil oo professora oo Soomaaliya hogaamin karo, PhD wata.
Muxuu Soomaaliya hogaamiyaa? War wuxuu gaaray heer labadiisa islaamood wuxuu ku kala qoray laba diyaaradood buu ku kala qoray. Maalmo dhexdaas airportka Xamar uu xidhnaa, labadiisa islaamood isku qabsaday. Waxay isku qabsadeen shidaalkii baa islaanta hore la siiyey, islaanta koowaad. Islaanta kalena waxay tiri basaska dadka soo qaadaya ha lay xidho. Gabadhii waxay dhunta qabteen gabadh wasaaradda duulista hawada xaggaa fadhisay ba waxay dhaheen airportka waa kasoo degaya ilaa dhiilkaa noo dhamaysid maahane.
Mida ku sheegay.
Gabadhii ooyeysa madaxweynaha u tagtay oo tiri madaxweyne islaamahaaga isku kay haysta, Ilaahay iga sarreeya, soo baadha. Ma fahanti?
Mid baa jirta.
Laba diyaaradood ku kala qoray Fly Dubai iyo, ma fahanti?
Yasiro. Mid baa
Anaana eeg, haddaa igu dhahda xataa cadaymaanka waa idin keeni karaa qof walba Muqdisho joogo garanaya.
May May dhegeyso. Xasan Sheekh waa horta, Xasan Sheekh waa madaxweynahanaga, ma fahanti? Xabad baan kuu sheegay, waxaa iga soo dhexgelin. Xasan Sheekh waa madaxweynahayaga, ma fahanti? Wuxuu madaxweyne ka yahay dal burburay oo kala tegay, ma fahanti? Still wuu dadaalay, ma fahanta? Wax fara badan buu qabtay, wanaag fara badan buu qabtay, caasimadda wuu nadiifiyey. Caasimaddu maanta majoritygaga waa nabad. Gobollo fara badan buu, ciidamo fara badan buu howlgeliyey, tayo fara badan buu sameeyey. Qalad ma samayn karaa? Haa. Laakiin Xasan Sheekh baata waa inaan dhahno dal burbursan buu maanta soo kabanayo madaxweyne ka yahay, innagay baa ku kacayna, moogtahay? Abi inuu Muqdisho imiday ka wax ka duwan ma aha inuu Xasan Sheekh Addis Ababa tegey. Yaynaan iska dhigin, maxaa dhahdaa, waxaan caqliga gelayn, moogtahay? Han dhamaysta, iga soo dhex gelin. Dhegeyso horta, aan kakaas iga soo dhex gelin. Xasan Sheekh intuu qabtay Farmaajo xitaa ma qaban, ma fahanti? Anu waxa Farmaajo waan taageeri jiray, Xasan Sheekh mucaarad baan ku ahaa. Laakiin Xasan Sheekh inta uu qabtay, Farmaajo wuxuu dalka ka tegey isagoo qofka u imaada ay taangiyo lagu ilaaliyo. Qofka madaxweynaha ama qofka qalaadee u imaada Farmaajo iyadoo taangi, anu Farmaajo waan taageeri jiray, laakiin taangiyo baa lagu ilaalin jiray dadka Xamar imaada. Waxaad is leedahay micnaha nidaam liita baan ahayn, dad dhan oo qofka martida u imaada aan ciidankooda lagu aaminayno, qof ajaanibaa lagu aamini jiro, AMISOM la dhaho, mogtahay? Iminka Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Qof kasta oo imaado, qof Soomaaliya baa maanta gaadh ka haynaya. Ciddii inoo timaado ciidan Soomaaliyeed intuu hor istaago salaanta ka qaadanaya. Ma jiraan qaladaad? Haa, way dhici karaan qaladaad, ma fahamtay? Laakiin maanta ma ahan maalmihii aan dowladaheena lugta qaban lahayn. Dowlad baynu haysanaa maanta. Argagixiso baa inagu furan. Buuraha Puntland baa argagixiso inoogu jirtaa, gobolada Shabeellooyinka bay argagixiso ku jirtaa. Maanta maalin aan ka wanaagsannahay ma jirto. Abiina hadduu imiday, Xasan Sheekhna wuxuu tegey bahashii Addis Ababa. Muqdishona ma ahan Garoowe iyo Boorame iyo magaalooyin kale, moogtahay? Muqdisho waa caasimad federaala. Sidii uu madaxweynaha Turkigu u imiday buu Abiina u imanaya, wuuna tegaya. Wax dhibana kuma jirto haddaan wax kale laga dhex saaray. Pointigu waa intaas. Laakiin Xasan wax badan buu qabtay, ciidan ku qalabeeyey, waana uga mahadnaqaynaa haddaanu indhaha caafimaadka qabna ku eegno. Haddii kale wax kale u jeednana, dee waa tuug baan odhanayna.
Niyo may midaa kuu sheego horta. Shafkow, Soomaaliya waxaad tiri sida hore way dhaantaa. Wallaahi inaana been kuu sheegin, Soomaaliya 12 sano dib u noqotay. Oo wallaahi Ilaahay iga sarreeya, 12 sano iyo dib u noqotay. Xasan Sheikhna waa sax, waxyaaba badan uu qabtay, laakiin intuu xumeeyey baa ka badan. Madaxweyne Soomaaliyeed sharfan weeye, ummadda Soomaaliya dhan madaxweyne u yahay, anuu madaxweyne ii yahay, laakiin inta uu qabtay inta uu ku ciyaaraa ka badan. Ma fahanti? Hadda meel kasta oo Soomaaliya aad joogtid dagaal qabiil baa ku furan, oo waxa ku furan beelaa isdagaalaya. Hadda waxaad tiri argagixisu la dagaalamaya. Argagixisadu ma aaminaysaa intuu xilka hayay tuulooyinka ugu badnaa bay qabsadeen iyo magaalooyinka ugu badnaa? Wallaah oo Ilaahay iga sarreeya, magaalooyinka ugu badnaa bay qabsadeen. Hadda shalada u dambeysay magaalo Balcad la dhahay qabsadeen, mise Saakay ahayd. Ciidankii heer wuxuu gaaray dhalinyaro badan aan saaxiibanahay hadda oo ciidan Gorgor ku jirtay, badankooda waxay joogaan Muqdisho, waxay joogaan Nairobi bay joogaan. Ciidankaas ka soo baxeen, qayb niya jabtay iyo qayb tahriiba. Bal nin sarkaal oo tahriibaya xayaa ku aragtay? Ciidanka uu kala jaba, ma fahanti? Xitaa wuxuu gaaray heer uu xitaa saadkii ciidanka iyo lacagihii ciidanka ma garanaysaa la kala laaluusho oo yacni musuq maasuq lagu sameeyo. Hadda habeen dhowd Google-kaa gala, wallahi inaana been kuu sheegay, Google-kaa gala, waxaa ku qoray "most corrupted country in the world". Ma aaminaysaa Soomaaliya lambarka labaad bay soo gashay Afghanistan marka laga yimaado? Waa baari kartaan, lambarka labaad bay soo gashay. Waagii Farmaajo most corrupted country in the world Soomaaliya kuma jirinba, 10-ka u sarreeya xitaa kuma jirin. Oo Ilaahay iga sarreeya, haddaa baadho xitaa waa ka waayeysaa listiga, ma fahanteen? Oo xitaa wuxuu Farmaajo waxa dee inuusan waxba musuq maasuqi jirin waxa caddeyn u ah heer wuxuu gaaray xitaa guri loo dhiso, la dhaho guri baa loo dhisayaa, lacag ha loo aruuriyo. Xasan Sheekhna hantiisa keliya 1 billion gaadha. Maalin dhaweyd baa 60 milyan lagaga xanibay Switzerland.
Oo Turkiga wuxuu siiyey 70 milyan, Maraykanka lagaga xanibay lacag kale. Marka nin noocaasaa rabtaa inaad ku sheegto madaxweyne Soomaaliyeed? Wallaahi bilaahi tolaan waa ka xishoonaya inaan dhaho madaxweyne Soomaaliyeed, runta haddii laga hadlo dee shafku. Midda kale, midda kale.
Maya, anigu waxaan go'aansaday, anigu waxaan go'aansaday waan kuu sheegayaa. Maadaama anigu waxaan go'aansaday, maadaama uu dalkaygii burbursan yahay ilaa weli uu soo kabanayo, madaxweyne kastoo imaada inaanan mucaaradin baan go'aan ku gaaray ilaa intuu dalkaygu cagihiisa ku joogsanayo. Dal madaxweyne kasta inagoo bursanaynuu tagaa, maba goor aan toosnayba maba jirtaba. Ilaa dalkeenu uu ka toosayo mucaarad maba noqonayo anigu totally. Wixii waxyaabaha hoosena way dhismayaan.
Madaxweynihii ugu fiicnaa Soomaaliya Sheegaa, laakiin madaxweynihii ugu fiicnaa wuxuu ahaa nin la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad buu ahaa. 2 sano miyuu hayo kumeel gaara dowladda burbursan, ninkaasuu ahaa. Waxa kale madaxda Farmaajo aa sheegaysa xitaa inuu tuug yahay baan u aqaanaa anugu tuug, laakiin musuqmaasuq laakiin tiisa kale wallaahi inaan been kuu sheegin.
War anigu waxaan garaadsaday iyadoo Sheekh Shariif la eryanayo oo waxaan ku yidhi
Sheekh Shariif waa nin wacan. Sheekh Shariif waa nin wacan.
Ma dhegeyso, mid baan ku sheegayaa. Soomaalidu waxba ma mahadiso. Soomaali wax mahadinaya maba jirto. Deni baan la rabin, iska daa cid kale eh oo madaxweyne wax ay Soomaali rabtaba ma jirto. Soomaalidu waxay ku fiican tahay uun kii u talinaya inay waafaqdo. Cid cid rabta maba jirtaba. Soomaali isma rabto, way isnacday. Intay ummaddu iska cafinayso inteena garaad kali yaynaan kolba xaganin. Iminka xataa Sheekh haddaynu ridno, ka dambe ee soo socda isna waa ridi doonaa, ka dambe suurtaana lagu dul afuufaya. Waan daalnayba sidaynu kolba madaxweyne Xasan Sheekh baa mucaaridaya.
Hadda shafku midaa kuu sheego, midaa kuu sheego, kaftana ayaga ahaatee, haddaa rabtid dhul inaa Xamar ka gadatid, madaxweynaha la xidhiidh. Dhulka dowladda waa lagu saxiixaya oo Ilaahay iga sarreeya. War xitaa wallaahi inaan been kuu sheegin.
Dacaayadtaas dacaayadda micnaha wadaa taasi.
Wallaahi wabilaahi otolaahi, Ilaahay haddaan been sheegayo meesha aan taaganahay ila go. Ma been baan ku dhaartaa? Ninkaa weyne gar kale baa ahaye. Dhulka asagaa saxiixaya, dhulka dowladda. Hee hadda
Madaxweynaha ileen madaxweynuhu ballood aan meel ka iibsada shaqo kuma lehe.
Hadda dhulku ma dhulku ma balood baa u malaysay?
Wasaarado fara badan oo kuwa guriyeynta dadka u qaabilsan baa jira.
Dhul saddex boqol oo kun oo doolar. War dhulku waa dhul 500,000 oo doolar jooga, nus milyan, 1 milyan dhul jooga weeye. Dhulka la saxeexayo waa dhul dowladeed oo iska weyn, dhul dad laga barakicinayo weeye oo la rabo warshadii waxaas in laga dhiso. Dad ganacsataa baa ka gadanaya marka. Ma fahanti? Keliya madaxweynaha waxaa kaa xigta inaad dhahdid ganacsada ah dhulka iga iibi. Xitaa sagaa qiimaha kuu sheegay. Haddaad dhahdid dhul 200,000 oo jooga, haddaad dhul 500,000 jooga, haddaad dhahdid 300,000 weeye, madaxweynuhu xanaaqaya. Miiska intuu gacanta ku dhufudhaya, waraa ani maa dhici ari oo Ilaahay iga sarreeya. Wallaahi bal idinku dadka agaasimayaasha iyo xildhibaanada waraysta. Hadda waxaa miiska saaran meel dhoofila Baydhabo waxaa iska lahaa madaxweyne, waxaa iska lahaa madaxweyne Cigaal baa iska lahaa, gurigiisay ahayd. Wuu iibinaya, xitaa miiska saaran tahay. War Villa Baydhabo ayaa garanaya? Villa Baydhabo Muqdisho ku taallaa. Waxaa lahaa madaxweynihii hore Somaliland baa lahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa lahaa. Waagii ra'iisul wasaare ahaa buu gata. Dhulka xitaa waa la iibinaya hadda. Isagoo reerkiisii oo jooga baa la iibinaya Villa Baydhabo. Miiska saaranta. Ma la gaday? Waaba la gaday, waa lagu kala yaaca. Oo Ilaahay iga sarreeya, waa kala soo qorayo.
Ilaahay Waxyaabaha ku qoslay mataqaanaa?
Iyadoo miiska saaran.
Waxyaabahan ku qoslay mataqaanaa? Indhaha maskaxdaadu waxay kaydisay negativekii Soomaaliyeed, bal adoo positive afkaa ka sheegeen arka la heli maayo dee.
Maaniga
Aabbahay waxaa laga yaabaa aabbahay iyo aabihii inay negativeka ka sheekeyn jireen, anna aan ilmaha dhala negativeka u gudbiyo. Horumarba ma gaadhno. Bal imika intii xumeyd waad noo sheegtay, inta wanaagsanna bal noo sheeg uu ninkaas sameeyey.
Okay, inta wanaagsan baa ii sheegayaa. Oo inta wanaagsan waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho. Aad baan ugu mahadcelinaynaa taas madaxweynaha, Ilaahay barake. Amniga magaalada Muqdisho kor buu u qaaday. Sidoo kale amniga waan u hayaa. Amniga magaalada Muqdisho isbeddel waa laga dareema. Aad weyn, laakiin Deyn cafintu process bay ahayd.
Deyn cafinta.
Sheekh Shariif baa bilaabay, Farmaajo ku xijiyey.
Aslanba kaalin weyn buu ka qaatay, moogtahay?
Yah.
Innaga micnaha haddaba innaga maadaama xilligan la joogo, waxaa innaga inagu waajib qaybta positiveka inaynu taageerno 90%.
The positive-ka Ilaahay baa kugu dhaashay, amnigaaba ka hadalnayba, Muqdishaa ka hadalnay. Ma ku ilaabi karnaa hooyooyinka la barakicinayo? Ma ku ilownaadiyey?
Amniga.